Waxaad sheegtay, Yuusuf, in aad meeshan duruufo fara badan ay isku gadaaman yihiin oo xukuumaddu leedahay. Waayo, xukuumaddii laftarkeedu, weliba wasaaraddii caafimaadku, dhaliil bay idii soo jeedisay ah in ay idigu tilmaamtay dad aan caadi ahayn. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dad aan caadi ahayn, dad aan caadi ahayn, waxa waad iga qoslisay wallahi, Cabdi Sabriyo. Liibaan waan dhegaystay. Liibaan Gaaxnuug waa reer fiican buu, qoys fiican buu kasoo jeedaa. Aabbaba weyn oo mujaahid oo caana baa dhalay. Walaaladii reerkoodao dhan baan isaqaanaa. Xataa ma soomana buu yidhi, raggaa halkaa joogaa ma soomana buu yidhi. Ijiinka buu yidhi ogaan baa loo baktiyey, annagoo joognaa buu nagu baktiyuu leeyahy, ogaan baaba la baktiyey. Waxaan leeyahay Liibaan, waa Rabadaan, ceebtaadii ayaanu asturnay. Inaad noo ducaysaabay hayde, inaadna soo caydo Liibaanoo may ahayn. Adaa maanta guuldaraystay, adaa shaqadaadii ku guuldaraystay, adaa tolkaa ku guuldaraystay, adaan kantaroolka Baligubadle soo geli karin, Ilaahayna ka fogaaday, tolkiina ka fogaaday, ummadda Ilaahayna ka fogaaday. Waxaan ku leenahay naga xishood, sharaf iyo karaamo maanta xisbiga Waddani baa ku leh. Alxayaat Hotel baan kaala hadlayaa. Ijiinkiina wuu baxayaa, shidaalkana anaa bixinayaa. Ma waxaad garan weyday intii aad Turkiga tegaysay ee aad timaha soo beeranaysay, timaha aad soo beeranaysay, lacagtii timahaaga ku baxday ijiinbay goyn lahay, dhakhtarka ijiinu goyn lahay.